Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay gelinkii dambe ka ambabaxay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaasoo uga qayb galay shirkii IGAD, waxaana uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7dii Januari martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay dhiggiisa Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socday xukuumadda Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyadoo taageertay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Qaahira waxaa soo dhoweeyey madax sarsare oo ka tirsan dowladda Masar, waxaana intaas kadib loo gelbiyey halka loo diyaariyey wafdigiisa inay degaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan waxa uu la leeyahay dhiggiisa waddankaasi Cabdifataax Al Siisi, iyaga oo ka wada hadli doono arrimo badan oo ka dhexeeya labada dowladood, si gaar ah arrimaha soo kordhay ee xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Masar ayaa dhowaan si weyn u cambaarisay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya la saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland, kaas oo 1dii bishan qalinka loogu duugay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaas ayaa xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, waxaana si weyn uga gilgishay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga qayb galay laba shir oo xasaasi ah oo mid looga hadlayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo Soomaaliya ay kala soo kulantay taageero buuxda oo madaxda IGAD ay u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib u gudbay Masar oo la filayo maanta kulan gaara inuu kula qaato Cabdifataax Al Siisi, iyaga oo sidoo kaleeto la isla soo qaadi doono sidii dowladda Masar taageero dhinacyo badan leh ee u siin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo Masar iskuma fiicna oo waxay isku hayeen xiisadda biyaha webiga Niil, waxaana arrintan ay soo daadejisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba taageero uu ka dalbado dowladda Masar tan iyo markii ay soo kordhay xiisaddan. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qabay in Soomaaliya ay soo dhaweysato Masar, waxaana fursadaha lagu soo dhaweysan karo ka mid ah in dalka laga siiyo saldhig militari si Soomaaliya ay uga faa'iidaysato awoodda militari ee Masar, balse Soomaaliya weli ma qaadan go'aankaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi weli maanu ku dhawaaqin. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, ayaa waxaa la filayaa in heshiisyo uu la saxiixdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay maanta ku kulmaan magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, oo kulan albaabada u xiran yihiin ay wada yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale safarkan kadib waxaa la filayaa inuu u duulo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.